Waa laydin arkay waajibaadkiinii, dadkii oo arrintan rabay waa tusteen.
Baarlamaanka 11aad ee federaalka ayaa marxalad kaloo adag lagu halisii gelayaa, iyadoo muddaxileedka baarlamaankanna uu gabagaba yahay. Kala fadhiga lixaad ee iminka socdana waxa uu muuqdaa kii u adkaa oo ay isku qabteen xildhibaanada mucaaradka iyo guddoonka baarlamaanka. Muddo oo lasoo kala shakisnaa oo guddoonka iyo xildhibaanada garabka mucaaradka ay hawada isu marinayeen hadallo xanaf leh, waxaa bannaanka u soo baxay in xaruntii ay ku shirayeen xildhibaanada golaha shacabka buuqa uu gaaro, islamarkaana xildhibaanadu ay ku dhiiradaan in kulamada ay hor istaagaan, dhinaca guddoonkana uu go'aano adag qaato. Kulankii ugu dambeeyey ee Arbacadii qabsoomay waxa uu ku bilowday foodo, waxaana uu ku dhammaaday gacanka hadal, iyadoona dagaal toosa u dhex maray xildhibaano laba garab u kala jabsanaa oo u muuqday inay kala matalayeen xukuumadda iyo mucaaradka. Maalmo fadhiyadu ay soo baaqanayeen, xildhibaanada mucaaradka ku goodinayey in ay mooshin wadaan oo ay xilka ka tuurayaan Aadan Madoobe, guddoonka uu isdifaacayey, waxay ku soo dhammaatay in gacan la iskula tago, baarlamaankana dagaal toosa uu ka dhaco, kaasooba dadku u maleeyeen in wax ka socda baarlamaanka yihiin tartan isu awood sheegasho ah oo dhanka fiirka.
Maxamed Xayle, Maxamed Xayle, Maxamed Xayle, Maxamed Xayle, Xildhibaan Xayle, Xildhibaan Xayle, ya Xildhibaan Xayle, Xildhibaan Maxamed Xayle, Haysta alla qabto si fiican. Xayle, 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 hala qabto kulli. Xayle, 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 yaa Xayle, Xayle.
Marka la eego marxaladan uu kusii socdo baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda, si gaar ah arrimaha sharciga, waxay ku dhaliilayaan guddoonka iyo xildhibaanaduba in waajibaadkooda ay gudan waayeen. Hay-addii sharci dejinta ee loo igmaday in sharciga ka shaqeyso, in iminka sharcigii iyo qalankii iyo doodihii maangalka ahaba ay halkaa iska dhigeen xildhibaanadii iyo guddoonkaba, islamarkaana fiir layskula baxay. Guddoonka golaha shacabka waxaa horyaalla qodobo dhowr ah oo ku saabsan hogaaminta baarlamaankan iyo xalkiisa, iyadoo haddii tani asaan kusii socotona laga cabsi qabo in muddada kooban ee u hartay baarlamaanka 11aad sidaan lagu kala tago. Hase ahaatee, guddoonka golaha shacabka oo xal u raadinaya wixii dhacay Arbacadii, dagaalkii baarlamaanka ka dhacay, waxa uu soo saaray warqad islamarkaana guddiga xerosaadka golaha loo diray in talabixin ay ka keenaan. Waxaa la xusay xildhibaano magacyadooda oo laga joojiyey fadhiyada baarlamaanka. Sidoo kale qodobo amni ayaa lagu eedeeyey in sababahaasi ay tahay in xildhibaanada fadhiyada looga reebo ilaa iyo 24 xildhibaan oo afar ka mid ah garabka xukuumadda ay yihiin, islamarkaana qayb ka ahaa qallaasihii baarlamaanka ka dhacay, ayaa laga joojiyey in kulamada baarlamaanka ay ka qayb galaan inta guddiga hoosaadka ama guddiga xeroosaadka golaha shacabka uu kasoo tala bixinayo waxa laga yeelayo ama go-aanka laga qaadanayo 24-ka xildhibaan. Su-aashaas waxay tahay go-aanka kasoo bixi kara guddiga xeeroosaadka golaha iyo dhaqanka lagula dhaqmi doono xildhibaanadaasi iyo nuuca ganaax ay qaban doonaba muxuu noqon doonaa? Guddoonkuse ma yeelan doonaa awood uu ku hogaamiyo baarlamaanka isagoo sharciga baarlamaanka isticmaalaya?
Xildhibaan Daahir Jeesow, waayela tahay, kursigaaga fadhiiso. Xildhibaan Caananuug, waqti badan qayaysay, weliba jiisna waa tahay, weliba jiisna waa daashay, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Cabdirashiid Jire, adigoo waayela shalayna arrintan soo aqbashay oo taladaada lagu yimid, maanta intaasa kugu filana, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Xasan Yare, daraad qaladkaad gashay waa loogaa, meeshana dad ku dishay, waa ku cafiinay, haddana bilaayadaad sii wada, walaal meel fadhiiso, taasaan kaa codsanaya. Xildhibaan Axmed Buux, Xildhibaan Axmed Buux, meel fadhiiso. Xildhibaan Daahir Jeesow, waayela tahay, kursigaaga fadhiiso. Xildhibaan Alamahadi, waqti badan meesha taagnaatay, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Caananuug, waqti badan qayaysay, weliba jiisna waa tahay, weliba jiisna waa daashay, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Cabdirashiid Jire, adigoo waayela shalayna arrintan soo aqbashay oo taladaada lagu yimid, maanta intaasa kugu filana, meel fadhiiso walaal. Xildhibaan Dhookar, Waqti badan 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 yaa fadhitay. Walaal, waxaan kaa codsanayaa inaad meel fadhiisatid. Xildhibaan Xasan Yare, daraad qaladkaad gashay waa loogaa, meeshana dad ku dishay, waa ku cafiinay, haddana bilaayadaad sii wadda. Walaal, meel fadhiiso, taasaan kaa codsanaya.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.